Qof markuu fal geysto waa inuu asagana isku dayaa inuu baxsado, laakiin mar haddii lasoo qabto waa guul ay gaareen ciidamada Soomaaliya iyo foojignaan meesha ka muuqatay iyo dadaal iyo dardargelin dheeraada. Bal gabadhu in aad dhaqanto waa shay wanaagsan, haddii ku anfici weysan aad iska furto, iska dhigto, bal maba kuu banaanaba heer la gubo. Waa waxyaabo caqliga ka baxsan aan laga faalloo karin. Qaybta xuquuqul aadanaha, qaybta islaamnimada, qaybta soomaalinimada, qaybta bini aadamnimada, kuma haboono in qof bini aadan dhaqankaas lagula dhaqmo. Marka hore, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Luul Cabdicasiis gabar dhalinyaro ah oo hooyo Soomaaliyeed oo caruur korsanaysay ayay aheeday. Sida aan shareecada aan wada ognahayn, qofkaas waxay aheeday qof la dilay shahiid, sidaas daraaddeed oo dab ku gubatay. Ilaah u naxariista ayaa leenahay. Marka labaad, waxaan aada uga xumahay dhibaatada ka dhacday qoys. Waxa ayaan darro ah in gabar gacan loo qaado, gacan haba loo qaaday haddana la gubo, waa arrinta ugu dhib badneed. Qof xanaaqay heer qof uu gubo waa ayaan darro. Waxaan leenahay agoontii iyo caruurtii hobarihii noqday oo habarlaawaha noqday, rajada noqday intaba, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad calas ayaa ka saaran in ay meel gaarsiiyaan caruurtaas. Midda labaad, waa inay cadaalad helaan qoyska Luul Cabdicasiis. Waxaa halkan ammaan ugu soo jeedinaa ciidamada amniga Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya oo ka daba tegay gacan ku dhiglihii. Waxaana rajeynaa in cadaaladda la marsii doono maadaama lagu raad joogo gacantan lagu soo dhigay.
Arrintani oo ah mid ugub ah, islamarkaana hadalhayn badan dhalisay, qabiilkana si gooni ah dadku inta badan ay ugu hadlayeen, hadalhayn badanna dhankaa ka abuurtay oo in muddo la la'aa u baxsaday, raadin dheer kadibna sirdoonka Soomaaliya ay ku gulay, maxay ka dhigan tahay in dowladda ay soo qabatay?
Waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, laguna bogaadin karo ciidamada sirdoonka Soomaaliya, sababtoo ah qof markuu fal geysto waa inuu asagana isku dayaa inuu baxsado, laakiin mar haddii lasoo qabto waa guul ay gaareen ciidamada Soomaaliya iyo foojignaan meesha ka muuqatay iyo dadaal iyo dardargelin dheeraada. Waxaad dareemi kartaana raggii laga ninkii mar haddii laga soo qabtay Galgaduud, waxaan qiyaasi karaa in ninkaasi waqti lagu bixiyey, sirdoonkana ay aada hawshooda ka soo baxeen sida runta ah. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ugu tiir ah inuu cadaaladda helo familka Luul Cabdicasiis.
Arrimaha caynkan oo kale markay dhacdo, waxaa la xasuustay dhacdooyin dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne. Hadda ka hor nin ganacsade ahaa in isla dowladda ka tirsanaa oo cashuur ka qaaday inuu dilay, islamarkaana kiiska la dadejiyey. Arrimaha caynkan oo kale markay dhacda, tallaabooyinka mudan in la qaado waa maxay?
Mar haddii arrinta ay noqoto shacab, shacab wax u geystay, shuruudo gaara ayuu leeyahay. Marka laakiin shacab ciidan dawliya dilo, asagana shuruudo gaara ayuu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed kan waxaa bannaan howl fara badan, walow ninkan dhibaatada uu geystay ee aada u culus yihiin, waxaana looga dambeeyaa qoyska Luul Cabdicasiis qaabka ay u adeegsadaan. Laakiin Soomaalida sideedaba nin gubay xaaskiisa ee caruurtii oo arkayaan ama dhibaatada geystay dul taagan yihiin, dhibaatada oo dhigay wax sahlan ma, wax loo dul qaadan karana ma, ummadda Soomaaliyeed kuma qanci karto.
Waxaa la sheegay in xaaskiisa weliba uur lahayd. Arrimaha qoysaska ka dhex dhaca inta badan, dhaqanku mar walba inta badan waxaa la isku dayaa in la xeeriyo oo qaab maaragtay qabiil loo galo, laakiin kiiskan markaad eegto in kacdoon uu ka abuuray barihii bulshada, idaacadihii, telefishinadii, wixii oo dhan, kiiskii uu noqday mid hadalhayntiisu aad ay u sareysa, waana dhacdo ugub ah markaad eegto. Maalmo kadib waxaa dhacday Qoryooley, degmada Qoryooley waxaa ka dhacday nin kale inuu xaaskiisa gowracay, uu dilay, walow ay qabteen ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Markaad eegto dhacdadan oo taagneyd in dhacdo kaloo tii lamida ay dhacday, tallaabooyinka furan ee looga hortagi karaa xuquuqahaasi waa maxay?
Marka ugu horeysa haddaan fiirino qaybta xuquuqul aadanaha, sida xaqiiqda ah, qof dumar ah berimageydo dad la yidhaahda ayaa jira, dhaqanka Soomaalidana muctarif ku ah, dumarka, caruurtii, waayeelada, curyaamiinta ama dadadka baahiyada gaarka qaba. Waxaa ayaan darro ah, ama Qoryooli ha ka dhacdo ama Xamar ha ka dhacdo ama mid hore ama mid dambe ama wax dhici doonaba, waxaa ayaan darro ah hooyo xaamilo ah in dhib loo geysto. Bal tan dhib waa ka weyn tahaye in la gubo. Waa arrimihii ugu yaabka badnaa ee aan weli ummaddan lagu dhex arkin ee bini aadinimada ka baxsan. Waxaan dhihi karnaa qofkaas wax baa ka qaldanaa miyir ahaan. Hadduusan balwad isticmaalayn qofkaas ma fiyoobo diin caqliyan haddii aan u fiirin. Marka sidaas daraaddeed saacaddan wixii ka dambeeyo, maadaama ciidamada amniga gacanta ku hayaan, in cadaaladda ay helaan Lul Cabdicasiis familkeeda ayaa dowladda iyo ummadda ugu baaqayna.
Sawirada la baahiyey waxaa qayb ka ahayn isagoo laftarkiisa gacanta ay dab qabtay oo uu ka gubtay gacanta. Markaad eegto dhacdooyinka ceenkan oo kale ah ee toddobaadyo, hal toddobaad gudihiisa ay geerida kadib dhacdo kala dhacday, waa maxay tallaabooyinka looga hortagi kara dhacdooyinka ceenkan oo kale ah iyo waxyaabaha u dhow?
Wallaahi qoys guriga ku wada nool, hooyo iyo aabbe albaabka soo xirtay, qof bini aadana waxa ay falayaan wax ka qaban kara ma laha. Qisooyin lamida adduunyadaas way ka dhacaan. Nin dhan ayaa xaaskiisa jarjaray, Nairobi firijeer geliyey, muddo kadibna ciidamadii dowladda ay ogaadeen. Dhibka ugu weyn ee yaallaa waxay tahay in Ilaahay dadka ay ka baqaan, la baraarujiyo. Bal gabadhu in aad dhaqanto waa shay wanaagsan, haddii ku anfici weysan aad iska furto, iska dhigto. Bal maba kuu bannaanaba heer la gubo, waa waxyaabo caqliga ka baxsan aan laga faalloo karin. Qaybta xuquuqul aadanaha, qaybta islaamnimada, qaybta soomaalinimada, qaybta bini aadannimada, kuma habboono in qof bini aadan dhaqankaas lagula dhaqmo. Hooyo xaamilo ah oo xaaskaaga ah waa ayaan darro aanan ummadda Soomaaliyeed weli usoo hoyan.
Soo suurtagal ma ahan hadda kadib gabdhaha markii la siisanayo in ay caqabad noqoto arrintaas oo kale ilaa iyo damiin iyo in isla aado? Soo suurtagal ma noqon karto marka dhacdooyinka noocan oo kale aad eegto?
Damiin waaba taagan yahay. Gabar hooyo aabba la weydiistay ee hooyo aabba kale wiilka ka socdan ay isu yimaadeen, damaanad intaasaa ugu filan. Laakiin dhibaatada dhacayso ma aha inay hooyadii aabbihii ka dambeeyeen, ma aha inay qoys iyo famil ka dambeeyeen, ma aha in lala ogaayo lagula soo heshiiyey. Dhibaatadan waxaan dareemaynaa hadduusan daraagis ahayn wuu waalnaa.
Waxaa jirta dowladda inay soo qabatay dadkii gabadha u doonay oo xilligii meherka oo kale, oo la sheegay in wiilka ehelkiisa ahayd.
Waa sax. Dowladda raadka inay dabagasho waa muhiim. Haddii la heli karo waalidkiis ama ehelkiis ama dadka asaga ugu dhow ee ka damqanaya ama ogaan kara godka uu ku jiro in la keeno waa loo baahan yahay, sababtoo ah raadkii ayaa si degdega loo hela. Laakiin hooyadiis iyo walaalihiis, familkiisa oo meelaha iska fadhiyaan, in asagee raadinaynaa la dhaho ay sariirta hoostiisa geliyaan, dhibaatada imaa laheyd waay. Waxaad moodaa hay-adaha amniga inay u fududaysay qabashada familka ay qayb kamida ka qabteen, wiilkaas ay soo qabteen.
Waxaad leedahay dhacdooyinkii maanta isbiirsado, dadkii lasoo xirxiray oo walaashii ka mid ahayd, darawalkii qaaday ka mid ahayd, arrimahaasaa fududeeyey in gacanta lagu soo dhigo.
Waxaa qasab ah cid walba wuxuu leeyahay meel uu hoydo. Meesha uu hoydane haddaanan daaragti looga warqabayn ay dowladda uga warqabayn, qoyskiisa ayaa jaajuus u ah qofka. Qoyska wuxuu xaqiiqda u hayaa saacaddaas meeshaad ku suganta, si haddii aad kiis gasho qoyskaaga, marka aad dhib lagu geystana qoyska ayaa loo noqon doonaa oo magtaada qaadanaya. Haddaad dhib geysatana qoyskaaga waa in loo yimaadaa.
Maalintii kiiskan u dhacay oo kaleeta, baraha bulshada inta badan waxaa soo bata wararka oo been abuurka ah. Warar badan oo isla dhex qaadayeen in taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, uu isagu ka dambeeyo bixiyey.
Eedeymaha ugu badan isagay ku dhacayeen oo ehel ahaanna marka isku dhinac iskala soo jeedaan. Kiis noocan oo kale markay dhacaan ee mas-uuliyiinta ehelka u ah xaaladaasi loo saaray, waxaa laga baran karaa arrimahaas?
Dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxay tahay cid walba oo aanan hadli jirin, cid walba oo ummadda aan dhex hor istaagi karin, baraha bulshada bayska furata. Sidaas daraaddeed waa in la ijaafeeyaa dowladda ama ninka mas-uulka ah. Mar haddii dhib dhaco, qofka isagoo waaqiciga la soconin, xaqiiqda haynin, taliyaha la hadlin, ogeynin taliyaha qaabka uu u dagaalamayo ama uu u raadinayo, ayagoonan ogeyn ayay hayb ahaan taliyaha isaga eedayeen. Marka taasi waxaan leeyahay laga waantoobo. Muhiimna ma aha shaksiga dembiga galay, ninka mas-uulka heebta ah, in asaga eed loo raadiyo, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay inuu taliyihii waqti dheeri ku bixiyey, dadaal dheeraada sameeyey, familka lasoo qabta la yiri, rugta uu joogayna laga xaqiijiyey, haddana uu gacanta dowladda ku jiro. Sidaas daraaddeed waxaan qiyaasaynaa mar hadduu gacanta dowladda ku jiro inay reerka cadaalad heli doonaan.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.